Mas-uuliyiintii shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si wadajira ugu howlgalay barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisaya xarunta Madxafka Qaranka, oo ka mid ah goobaha barnaamijka sida tookaysiga ay ugu howlgalaan shaqaalaha hay-adaha dowladda. Intii shaqada dib u dhiska ay ku jireen, shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxaa ku kormeerayay mas-uuliyiinta wasaaradda, xilli shaqaaluhu ay si koox koox ah ugu howlgalayeen qeybaha madxafka oo shaqo lixaad leh ay ka socoto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, ayaa warbaahinta la wadaagay shaqadii adkeed ee ay shaqaalaha wasaaraddiisu ka qabteen maanta xarunta Madxafka Qaranka.
Waxaa shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay saaka ku soo jarmaadeen subaxii hore xarunta madxafka, oo ah meesha uu ka socdo barnaamijka Isxilqaan, oo markii sideedaad ay wasaaraddu ka qayb galayso inay maaragtay si tabaruca ama isxilqaana ay uga qayb galaan. Waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare shaqada fiican ee ay saaka ka bilaabeen subaxii halkan, oo u eg dhammaystirka hawsha ka socota Madxafka Qaranka, oo maaragtay muddo ay ka socotay dib u dhiskiisa, oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka, oo ay soo abaabuleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa sharaf noo ah inaannu markii sideedaad aanu ka qayb galno oo ay shaqaaluhu ay ka qayb galaan barnaamijka Isxilqaan halkan, oo maaragtay gebagabadii Ilaahay soo gaadhsiiyey inay maaragtay Madxafka Qaranka ay ka qayb galaan. Waan u hambalyaynayaa.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.